Macnaha haddaan fikirkeyga ka dhibto, haddii xildhibaanada codkayga lagu soo dooranayo xildhibaanada hadda joogay ama iyo xildhibaano kale, waxaa aniga aan soo jeedin lahaa ama aan codkayga siin lahaa xildhibaano kale oo aanan hore fursad u helin. Sababtoy tahay xildhibaanada waxaa jiro dad fara badan oo quality iyo tayo iyo kartiba leh oo ay reebeen duruufihii wax lagu soo dooran jiray waagii horeeto oo codadka lagu heli jiray, haddii ahaan lahayd oda dhaqameed iyo dad kale oo 10 qofood ama dhowr qofood oo meel lagu xirtay wax lagu soo doorto, ama maaragtay lacag waxyaaba qarash ku saabsan lagu kala adkaaday. Sidaa darteed waxaan u codayn lahaa xildhibaan kale. Xildhibaan hadda jooga waxaan xildhibaan hadda jooga ku dhaliilayaa oo dabcan aan uleeyahay ma ahana kuwo kale aan u codaynaya, waxa waaye maadaama bacdama ay kusoo baxeen maaragtay qaab doorasho oo ay lacagtooda dhiibteen oo ay dhici karto inay xoogooda iyo awoodooda iyagoo dareemaya inay ama facility oo qarash ah ama mid maaragtay farsamo ayaga ay leeyihiin ay ku imaadeen. Waxay taas macnaheeda ka dhigtay inayn wax badan qabanin, inay isdhigteen, in gobo deegaamadii ay matalayeen iyo dadkii matalayeenba inayna waxba u tarin, waxna aysan u qabanin. Ay dhici karto qaarkood in maaragtay xitaa aysan xaruntii meeshii ay gobolkii ama degmadii ay matalayeen inaynan weli lug dhigin ama weligood tegin. Saa darteed waxaan is leeyahay haddii xildhibaan aan codkayga ku doortay uu imaado, waa qof macnaha beri aanan la gorgortami karo, waa beri aan dhihi karo maaragtay si aa usoo noqotid waa inaa doorkaas qaadataa, waa inaad community bulshada waxaas tartaa, haddii kale codkayga waxaa waaye kuma siin doono. Yani marka meeshaas marka dhinacaas kasoo fiirisid, waxaad dareemaysaa qofka yani xildhibaanada hadda jooga qaabkay ku imaadeen yani inay iyo hadda qaabkay yihiin markaa fiirisid in loo baahan yahay isbeddel inuu yimaado.
Magacayga waa Ismaaciil Aadan Axmed oo jooga magaalada Muqdisho. Ani aragtideeda haddii aan dooran macnaha la weydiin lahaa ama aan cod u lahaan lahaa inaan doorto xildhibaanka soo socda, macnaha loo waa bedeli lahaa oo macnaha ana waxaan kii hore maaha, mid cusub aan dooran lahaa, because xildhibaanada hadda golaha noo matala annaga dee lamaba yaqaano waxay ma taqaannaa oo haba yaraatee ay nagu soo celiyaan haddaanu nahay shacabkoodii maba jiraan haba yaraatee. Waxaan dooran lahayn markaa xildhibaan annaga noo qalma oo naga warhaya oo meeshii uu ka soo jeeday wax ku soo celin kara oo dadkii iyo dadkii uu ka yimi ka warhaya mar kasta, ile dad buu meesha u joogaaye dee sida maxay ahayd dowladdaba. Marka anu ra'yigeyga saas waaye insha Allah.
Magacaygu waa Faysal Cabdi Guure, kuna nool magaalada Muqdisho. Haddii ani aragtideeda su-aashaas laiga weydiiyey aan uga jawaabo ra'yigeyga, xildhibaankii hore ma dooran lahayn, sababtoo ah xildhibaankii hore waxaanan u dooran lahayn uma malaynayo inuu ku habboon yahay booska xilligan, sababtoo waxaan u baahanay isbeddel. Xildhibaanadii hore meesha waxay u maleeyeen guri ayaga ay leeyihiin, way degeen, way ku xididaysteen, meeshii lagamaba karaba in laga bedelo. Sidaas darteed bini aadamka oo dhan ayaa u baahan janji. Haddii maanta qof la doorto xilligii loogu talagalan u dhammaado, aniga haddiiba uu ku weynaa kursiga xildhibaankaygii hore, codkayga waan dhiibi lahaa, waxaana siinaa xildhibaanka cusub, anigoo fiirina xildhibaankaas isbeddelka uu la imaanaa bulshada sida ula falgeli karo iyo bulshada sida ula falgeli karo iyo dadka oo u baahan mar walba inay isbeddel sameeyaan. Sidaas aan qabaa ra'yigeyga, cidna kuma duraayo, cidna ugama soo horjeedo. Asalaamu calaykum.
Anigoo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool, wax ku baratay, kusoo barbaartay, xildhibaankii hore codkayga ma sii lahayn. Sababtana waxa waaye xildhibaanadii ma ku laabtaan deegaan doorashadii laga soo doortay. Xilliyada fasax xeeroosaadka waxaa ku qoran inay ku laabtaan deegaan doorashadooda, ay access u lahaadaan waxbarashadii, caafimaadkii, waxyaalahaas oo dhan kama fikiraan. Keliya waxay xildhibaano u yihiin hoteelada, xilliyada fasax waxay aadaan dibadda. Teeda kale waxay isku maleeyaan inay leeyihiin kursiga. Qaar waxaa jiro 20 sano xildhibaan ah, qaar waxaa jiro 10 sano xildhibaan ah, qaar waxaa jiro muddo 10 sano ka badan xildhibaan ah. Marka kuwa qaar ganacsigooda ay ku ilaashadaan, kuwa qaar ma aragtay waxyaalaha normal lifekooda iyo waxaasay ku horumariyaan. Marka xildhibaanka hadda wuxuu matalaa dad iyo deegaan doorasho, dadkaas iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda inuu ka warqabo, mana ka warqabaan. Xildhibaanka cusub marka waxaan ku taageeri lahaa, codkayga aan ku siin lahaa, wuxuu og yahay xildhibaanadan oo dhan wixii ay qaldeen, waxaas ayuu sixi lahaa. Hadda annaga ayuuna la mid yahay, wax walbo qaldan wuu u jeedaa. Teeda kale wuxuu ka fikiri lahaa beri sida codkii aan maanta ku siinay oo kugu soo laaban lahaa, wax uu codku helaya ayuu samayn lahaa. Markii oo marka uu sameeyo wax uu kusoo laabanayo uu codku helaayana, Dadkii deegaanka danaa ugu jirto, annagii danaa noogu jirto oo dhallinyaradii ka mid ah oo maaragtay oo u baahan. Marka deegaankii kuwa qaar, xildhibaanada qaar haddana matalo deegaan doorashadooda ma lahan wax caafimaada, ma lahan wax waxbarashaa. Marka hadda dowladay matalaan wax walba nabad ma lahan kuwa qaar. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waxbarashada iyo caafimaadka, mana ka warqabaan. Marka saasaan dhihi lahaa.
Aniga xildhibaankii hore oo imatalayaan dooran lahay. Sababtana waxaa waaye, waxaan aaminsanahay in uu sidii loogu talagalay ay u baahnaayeen dadkii uu matalayay oo ahaa inuu oo ahayd yani inuu ku matalo siyaasadda dowladda dhexe oo si saxa ugu matalay, inuu arrimihii bulshada ee dadkaasi ay u baahnaayeen oo shaqo fiican ka qabtay, sida inuu dadka qaar oo dhalinyarada ah uu ka caawiyey oo anoo kale ah waxbarasho iyo arrimo kaleeto uu ka caawiyey. Marka ani waxaan dhihi lahaa, aniga fikirkayga waxaan aaminsanahay sidii loogu talagalay oo ahayd inuu noo matalo oo anagu kiishan inuu noo matalay. Midda kaleeto waxaa waaye, xildhibaanka markii waxaa laga yaabaa 4-tii sano uu soo joogay inuu waxyaabo badan uu soo abuurayay iyo ajendayaal badan oo uu sameynayay ee hadda meel dhex u marayaan. Marka haddii loo haddana mid cusubaa la keenaya, waxay noqonaysaa inuu wax cusub soo sameeyo oo hadda dib asna wax cusub oo haddii kow soo bilaabaya inuu soo sameeyo. Marka ana waxaan aaminsanahay xildhibaanka in laga leexdo, 4-tii sano dib loogu soo celiyo, ajendayaashii hore iyo waxyaaba u yaalay ee kala barka u maraayana oo dhammaystiro.
Su-aashaas aad ay muhiim u tahay. Waxaan filayaa su-aal la quseysa inay tahay mustaqbalka iyo waddanka sida u jihaysan yahay. Waxaa la lahaa waana wax la filayo, laakiin aragti ahaan haddaan aniga ka dhiibto, waxay ila tahay challenge cusub loo baahan yahay. Sababta waxaa waaye, waana micneynaa, sababta micneyna waxa waaye, qofka imaanaya waxay u badan tahay inuu sameeyo, waxaa la lahaa, waddadii hore oo qofkan la jeexay inuusan marin oo wax ka duwan la yimaado. Caqabada kale oo haddana waxyaalaha kale oo sii dhiirina waxa waaye, qofkani beri ka maalin wuxuu og yahay inuu u baahan yahay isla codkeyga maanta ani aan dhiibtay. Saas awgeed wuxuu ku talagelaa inuu sameeyo, waxaa la lahaa, dadaal iyo inta awooddiisa ahaa inuu u falo shacabka uu kasoo jeedo oo matalo. Saas awgeed aniga aragti ahaan waxaan qabaa mar walba face cusub oo waxaa la lahaa la qaadi kara, waxaa la lahaa, marxaladda markaas jirta, ama aniga aan u arko inuu, waxaa la lahaa, samata bixi karo ama tusaale u noqon karo fiican, waddooyinka xumaay oo waxaa la lasoo marana in badan wax ka qaban kara. Aniga sidaas ila tahay inaan, waxaa la lahaa, ku doora lahaa qofkaas.